Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan isugu nimid annagoo ka kooban guddiga qabanqaabada xafladda calanka beesha Gaaljecel Saransoor, annagoo isugu jirna afhayeenkii beesha, guddiga qabanqaabada gabdhaha iyo Maxamed Jeceelow iyo walaalkeen Amiin Ciiltire oo asigana dhanka kamerada noo haya. Maanta halkan waxaa isugu nimid inaan is update karayno arrinta xafladda calanka oo maalmahanba dhallinyarada beesha ay siyaabo kala duwan oo kala hadlayeen, iyadoo ay jireen dad, maxaan ku yidhaahdaa, arrimo gooni ah ama dana ayaga u gaar ah kusoo dhex dhafay arrimaha calanka iyo guud ahaan, maxaan ku yidhahdaa, masiirka beesha. Annagoo taas ka duulayna, waxaan isu xilqaanay marka, annagoo ah profilekii beesha Gaaljecel sida lagu yaqaanay, soo iga dambeeya walaalkii Bashiir Maxamed Jecel iyo walaasheen Mulki iyo Safiyo, oo run ahaantii hadda maanta intaan heli karnay guddiga qabanqaabada ah ee, maxaan ku yidhahdaa, kasoo qayb galay meetingkan degdega ah isugu imaan. Sidaa daraaddeed kulankan waxaan isla garanay oo kasoo baxay saddexdan qodob ee hoos ku xusan. Kow, inaysan jirin wax lacag ah oo lagu galaayo xafladda calanka beesha Gaaljecel Saransoor, oo ayna kasoo qaybgeli karaan dhammaan beelweynta Saransoor, afarta Saransoor iyo adeerkood intaba ay kasoo qaybgeli karaan. Labo, in dad gaar ah ama shakhsiyaad gaar ah aysan si gooni ah ama xafladda iyo arrimaheeda aysan qoorta u saaran karin, oo ayagoo yacni suurad xumaynaya masiirka beesha Gaaljecel. Waana diidanahay, waana kasoo horjeedna. Ugu dambeyntii, qodobka ugu dambeeya, waxaan gadaal kasoo sheegi doonaa hoolka hoteelka ay ka dhici doonta xafladda calanka beesha Gaaljecel Saransoor. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.